Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a macluumaadka ku saabsan ciidamada Israa'iil oo sheegay inay tageen ilaa xeebta magaalada Rafax oo ay isku ballaariyeen gacanka Philadelphia. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta Deyr Albalax cashirka ay ka dhigeen 1, 2, 3 ilaa 7 taangi oo halkan lagu burburiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xoogaga oo qaarkood la arkay iyaga oo dacas la-aan ah, meel aadan ku socon karin dacas la-aan inay ku socdeen. Tanima waxay qayb ka tahay halheeskii ahaa "Geeridu waxay dhibaysaa ruuxi dhoof ku yimid"? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka howlgalka beeraha Deyr Albalax laga fuliyey ee lagu burburiyey taangiyo badan iyo howlgalka sida loo soo qatimay. Waxaa kaloo aan eegi doonaa diyaarad ay lahaayeen xoogaga Xisbullah oo ku dhowaad 40 kilomitir gudaha u gashay deegaanada Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaan, raadeerkana uu soo qaban waayay. Halkay ku dambaysaa diyaaraddaasi? Waxaan eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee soo kordhay howlgallada ka soconaya waqooyiga ciidamada Israa'iil ilaa iyo gacanka Philadelphia oo dhinaca Rafax biyaha badda ayay sheegeen inay gaareen Philadelphia, iyo waxa ka soconaya dhinaca wadahadalada. Maxaa kasoo kordhay cadaadiska la saaraya xoogaga iskacabinta hogaankooda? Arrimaha kale ee soo kordha intaan barnaamijka ku guda jirna ayaan sidoo kale eegi doonaa, insha Allah. Magaalada Gaza maxaa kasoo kordhay? Howlgalka ay guutada Kataib Alqasaam ay fuliyeenna waa maxay waxa u keenay in si weyn warbaahinta ay u hadalhayso? Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa weerar aada u culus waxay ka fuliyeen xaafadda Deer Albalax dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxay kasoo baxeen mid ka mid a godadka ay ku lahaayeen beer ku taalla xaafadda Deer Albalax, beertaas oo taangiyo badan oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen ay dhex yaaleen. Ilaa iyo lix taangi ayaa halkan lagu gubayaa. Ugu dambeynna waxaa howlgalka lagu soo gabagabeynayaa in gantaalka Alyaasiin 105 lagu garaaco daaqad ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, kuwaasoo dusha kala socday ilaalinayana taangiyadan. Laakiin inta gantaalada Alyaasiin 105 taangiyada lagu burburinaya gebi ahaanba lama arag. Sidee wax u dhaceen? Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday muuqaal ay Kataib Alqasaam ay baahisay. Waxaa kasoo muuqanaya dagaalyahan ka tirsan xoogaga kaas oo dacas la-aan dhex maraya beertan oo la sheegay xitaa in ay lahaayeen qodxo iyo waxyaabo kale oo dadka wax u dhimaya. Laakiin dagaalyahankan isaga oo dhaaranaya ayuu gantaalkiisa Alyaasiin 105 inta uu garabka saarto waxa uu burburinayaa taangi nooca Merkava ah oo ciidamada Israa'iil ay adeegsanayeen. Weerarkani waxa uu ka dhaca beer ku taalla xaafadda Deer Albalax dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Muuqaalka wuxuu muujinayaa tiro ka mid a dagaalyahanada guutada Ciisediin Alqasaam oo kasoo baxaya dhulbeereedyo iyo geedo aada u tiro badan, iyaga oo qoryaha Alyaasiin 105 wata, sidoo kalena qoriga AK wata oo raacdareeb samaynaya marka weerarka uu dhaco. Qorigooda ugu culusna waxa weeyaan kamirada oo muuqaaladan duubaysa. 1, 2, 3, 4 ilaa lix taangi ayaa halkan lagu burburinayaa. Sheekada marka waxaa dhanaanka u yeela waxay tahay ama macaaniyey waa mid ka mid a dagaalyahanada Kataib Alqasaam ka tirsan oo isaga oo dacas la-aan ah lugeynaya, kadibna gantaalka ku garaacaya gaariga Merkava. Falanqeeyaasha ayaa arrintan ka falceliyay, waxaana ay ka tarjumeen ama ay ka hadleen waxay ka dhigan tahay in howlgal noocaani oo kalea Kataib Alqasaam ay fuliso. Waxaana inta badan falanqeeyaasha ay isku raaceen in sheekadan ay la mid tahay dhiiranaanta, geesinimada iyo sida ay dagaalyahanada Kataib Alqasaam uga go-an tahay inay jab ay gaarsiiyaan cadowga, taas oo muujinaysa sida ay weerarkan ay u fuliyeen. Sidoo kale waxaad arkaysaa iyagoo meel bannaan ku socda oo wax cabsi ah aysan ka muuqan dagaalyahanada, Allahu akbar dhahaya, kadibna gantaalkooda ridaya. Sidoo kale waxaa la arkay gantaalada garbaha laga rida marka ay ku dhiftaan taangiga, raacdareeb waxaa sameynaya laba ka mid a dagaalyahanada qoriga AK wata. Muuqaaladu waxay muujinayaan markaa dagaalyahanada oo dib ugu laabanaya godadkii ay markii hore ay kasoo baxeen. Qaarkoodna waxay ku dhawaaqayaan PUBG iyo erayo kale. Weliba waxaad moodaa inay gacanka mobilka ay PUBG ku ciyaarayaan oo kale. Si geesinimo le ayay fiidiyodooda isaga duubanayaan, gantaaladana halkan ay ku dubanayaan. Saraakiisha ciidamada Israa'iilna waxay qiranayaan ilaa iyo shan ka mid a askartooda in ay ku dhaawacmeen 24kii saacee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay. Weliba taangiyada lagu gubay beerta ku taala Deer Albalax oo ilaa iyo lix gaaraya iyo gantaalka lagu soo qatimay daaqada askarta loogu geliyey waxay taagan yihiin marka kuwaa laga yimaado. 24kii saacee lasoo dhaafay shan askari ayaa inooga dhaawacantay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza.
Falanqeeyo military Fayez Alduweyri oo ka qayb galaya falanqeyn telefishinka Aljaziira ee ka baxday ayaa waxa uu leeyahay howlgalkan weli wuxuu u muuqanayaa bilow inuu yahay, waxaana suuragal ah inaan lasii saadaalin karaynin waxa ka dhici karaya bartamaha magaalada Gaza iyo dhinaca waqooyiba, si gaar ahaaneed Deir Albalax iyo Albureij iyo xaafado waqooyiga ku yaala. Waxaa intaas uu ku daray in howlgallada qaar waqti dheer ay qaadan karaan, waxaana suuragal ah 24 saac ilaa iyo 36 saac inay qaadan karaan, maadaama la eegi karayo ama laga falanqeyn karaya, buu yidhi, qaabka baaxadda iyo suuragalnimada horumarinta howlgalka oo ay sameynayaan guutada Kataib Alqasaam. Dhinaca kale, Fayez Alduweyri baa waxaa wax laga weydiiyey arrimaha waqooyiga iyo hadaladii kasoo baxaya saraakiisha ciidamada Israa'iil ee ku saabsanaa howlgallada ka soconaya dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza inay yihiin howlgallo ay macluumaad sirdoon ay helayaan, sidaa daraaddeedna weerarka ay u fuliyeen. Marka waxa uu leeyahay guutada Kataib Alqasaam iyo Islamic Jihaad ilaa iminka wax khasaare ah oo soo gaaray lama hayo, waana been abuur in ciidamada Israa'iil istaraatiijiyad military ay ku socdaan ama macluumaad military, sababtoo ah, buu leeyahay, howlgalka marka la eego tay ahaan waxa ku sarreeya xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana uu taagan yahay xogta sirdoon waa inay ahaataa mid aasaas leh, qorsheynteeda ay la socoto, balse ciidamada Israa'iil ee weeraray waqooyiga magaalada Gaza inay guuldaraysteen, iyada oo weli ay xasuustaan, buu yiri, guuldaradii ugu weyneed ee 7dii Oktoobar. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu taagan yahay weli waxaan sugaynaa jawaabta kama dambaysta ah ee ka imaanaysa dhinaca hogaanka xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Hogaankan cadaadis weyn ayaa la saaraya markaan sheekada cagajuglayn ayay gaartay si loo meelmariyo hadalkii madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden oo saddex marxaladood ah. Insha Allahu tacaala waxaan helnay macluumaadka soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka oo dhammaystiran, saddexda marxaladood min bilow ilaa dhammaad siday wax u dhacayaan. Markii hore waxaan idinla wadaagay 42 maalin iyo nuxurkii oo kookooban, laakiin saacadaha soo socda waxaan isku dayayaa inaan soo tarjumno dhammaan macluumaadka aan gacanta ku dhignay ee ku saabsan marxaladaha kala duwan ee ay marayaan saddexda marxalad oo aan idhaahde ee soo jeedinta madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa soo baxaya marka cadaadis in la saaray xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, dhinaca Masar, Qatar iyo sidoo kale Turkiga lagu dacweeyey. Waxyaabaha ugu weyn ee loogu hanjabayna waxay tahay in Qatar laga racdayn doono, in sidoo kale bangiyadooda la xanibi doono iyo in socdaalka ay ku tegayaan qaar ka mid ah wadamada Bariga Dhexe gebi ahaanba la joojin doono. Bariga Dhexe Maraykanka mar hore ayuu soo degay, waana uu ogaa sheekooyinka noocan oo kale inay imaan karayaan si uu la xisaabtamo madaxda Carabta, waxaana uu saldhigyo military oo aada u tiro badan uu ku leeyahay wadamo Carbeed oo ku yaala Bariga Dhexe. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka maalinta Isniinta ee soo socota uu la kulmi doono mas-uuliyiinta Jordan, Israa'iil, Masar iyo sidoo kale Qatar, si sheekada wadahadalada xoogga loo saaro ka hor doorashada dalka Maraykankana ugu yaraan xal la gaaro, maxaabiista la isdhaafsado, waxa ka soconaya magaalada Gaza ama si toosa loo soo gabagabeeyo ama pause la saaro. Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha arrimaha, barnaamijyadeena kale ayaanu kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, waxaan eegaynaa dhinaca Xisbullah maxaa kasoo kordhay. Dagaalyahanada Xisbullah ee ka dagaalamaya gudaha dalka Lubnaan waxay sii laba jibaarayaan duqeymaha ay la eeganayaan saldhigyada militari ee ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca xadka. Sidoo kalena waxay saacadihii lasoo dhaafay ay weerareen xarumo dhowr ah oo ku yaala dhinaca Upper Galilee iyo Lower Galilee, yacni waa laba gobol oo buuraha xiga ee kala mid ah deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in diyaarad drone lagu weeraray gudaha Israa'iil, deegaanada xoogga ay ku haysato, ilaa iyo 40 kilomitrna ay gudaha usoo gashay diyaaradaasi drone deegaanada Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin. Laakiin arrinta fadeexada leh maxay tahay? Waa in diyaaradaasi 40-ka kilomitr gudaha usoo gashay Israa'iil raadeerkana uusan soo qaban ama nidaam difaaciidkana uusan ka hortegin. Sida wararku ay sheegayaan, diyaaradani drone-ta ayaa waxay kasoo duushay gudaha dalka Lubnaan, waxaana lagu waramayaa ugu dambeyntii in ay ku qaraxday deegaanka Nazareth lagu magacaabo, gobolka loo yaqaano Galili ama gobolka hoose ee Galili, waqooyiga Israa'iil ayuu gobolkan u dhacaa. Waxaana lagu waramayaa 40 kilomitr kadib inaanan la ogaanin diyaaradan, wax digniinana aysan soo saarin nidaam difaaceedka Israa'iil. Sida wararku ay sheegayaan, warbaahinta Cibraanigana ay baahinayso, diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lasoo riday, laguna soo riday koonfurta Lubnaan, waxaanay gudaha u gashay gobolka Galili, iyadoo ciidanka awood aysan u yeelan inay qabtaan, ugu yaraana ay arkaan, ilaa ay diyaaradan ay ku qaraxday meel u dhow deegaanka Nazareth lagu magacaabo. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan diyaaradan in awood dheeraada ay lahayd, waana tijaabadii ugu horeysay oo xogaga Xisbullah ay sameeyeen, sidoo kalena ay ku guulaystaan.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii gantaallo ay kasoo tuureen gudaha Lubnaan ay ku burburiyeen saldhigyo dhowra, gantaaladaas oo xitaa sababay ugu dambeyntii inay deegaano badan ay gubtaan, muddo badanna Israa'iil ay la daalaadhacdo daminta dabkii gantaaladaasi ay sababeen. Waxaa sidoo kale soo baxaya in saldhigyo ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, oo ay ka mid yihiin kuwa military iyo sidoo kale kuwa ay adeegsadaan diyaaradaha droniska, in Xisbullah ay burburiyeen saacadii lasoo dhaafay. Gantaaladooda qaarkoodna raadeerka iyo nidaam difaaceedka Israa'iil ayaa qaban waayey, taas oo fadeexad kale oo weyn ku noqonaysa. Tanina waxaa laleeyahay waxay ka dhigan tahay in Xisbullah awoodooda inta badanba aysan isticmaalin tan iyo 8-dii bishii Oktoobar 2023, xilligaas oo ay gantaalo garaacis ku bilaabeen deegaanada Israa'iil ee xadka ku dherarsan. Waxaa aada looga digayaa Xisbullah in dagaal lala galo waqti xaadirkan. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil waxay taagan yihiin waxaan gaarnay ilaa iyo xeebta magaalada Rafax, taasoo ka dhigan inay si dhammaystiran ay u maamulayaan ama ay gacanta ugu dhigeen gacanka Philadelphia, oo ay gebi ahaanba kala xireen Gaza ama dhulka Falastiiniyiinta iyo dalka Masar. Waxaa soo baxay ciidamada Israa'iil isballaarin inay wadeen maalmihii lasoo dhaafay, isballaarintaas ay ka sameynayeen koonfurta magaalada Gaza. Xaafadda Swedish la yiraahdo ayaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen, xaafadan oo ilaa 400 oo mitir u jirta xeebaha magaalada Rafax. Taasi waxay ka dhigan tahay inta badan inay gacanta ku hayaan gacanka Philadelphia, oo ay kala saareen ama ay dhexda u galeen Falastiin iyo sidoo kale dalka Masar. Sida goobjoogayaashu ay sheegayaan, gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil ayaa isballaarin sameynaya maalmihii lasoo dhaafay, ilaa iyo 14 kilomitr ayay isku dheerarinayaan, waana gacanka Philadelphia, taasoo ka dhigan Israa'iil inaysan marnabo gacankan meel uga socon. Wararku waxaa kaloo intaasay ku darayaan in dagaalyahanada sida gaarka ama ciidamada sida gaarka u tababaran Israa'iil ee kuwa toogashada ku dheereeya ah la saaray dhismayaasha waaweyn ee ku yaala xaafadan. Sidoo kalena gaadiidkooda la arkaya iyagoo dhulka maraya, ciidanka infantrygana ay barbar socdaan. Diyaarada dagaal ayaana dusha kala socday oo wax walbaa ilaalinayay. Waan arki doonaa wax walba oo arrimahan kasoo kordha, insha Allahu tacaala. Guud ahaan falanqayntii qaybta waa falanqaynta lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.